Salaamo saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan nafla hadalka. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay qof kastaaba inuu naftiisa kula sheekaysto, ogaado marxaladda iyo xaaladda uu ku jiro. Dabcan noloshu waa safar. Mararka qaar safarkaas wuu fudud yahay, mararka qaarna aad buu kugu cuslaadaa. Qof walba waxa uu leeyahay wakhti uu la kulmo jahwareer, shaki, murugo iyo kelinimo. Waxaa laga yaabaa inaad dunidu kugu muuqato mid aad kaaga fog, wax kasta oo aad noloshaada ku aragtona aad moodaysa inay aad iyo aad kaaga durugsan yihiin. Dadka kugu xeeran mararka qaarkood waxaad arkaysaa inaanay ku fahmaynin oo aanay fahmaynin dareenka aad qabto. Xataa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu gaadho marxaladuu u arko xitaa inaanu isagu naftiisa fahmi karin meesha ay u socoto. Marka xilligan waa xilliga aad u baahan tahay inaad la hadasho naftaada. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, muxuu yahay nafla hadal? Naftayda maxaan kala hadlayaa? Maxaan ku odhanayaa? Sidee baan ula hadlayaa? Horta ugu horreyn, nafla hadalku waa inaad si toosa ula hadasho naftaada. Waana hab isfahan ah oo qofku uu naftiisa ku fahmayo kuna akhrisanayo dooca iyo dareemada uu qabo. Waana inuu qofku noqdo oo uu u fahmo, isla jeerkaana uu naftiisa u aqoonsado inay tahay saaxiibka ugu dhow ee isagu uu leeyahay, maadaama uu isagu mas-uul uu ka yahay qofku naftiisa. Waayo qof kastaba mas-uuliyadda naftiisa isaga ayay saaran tahay, hagaagitaankeeda, ilaalinteeda, wanaajinteeda, islaaxinteeda, intaasoo dhan qofku isaga ayaa mas-uulka. Marka halkan inaad naftaada la hadasho, waxaad qaadaysaa mas-uuliyadda guud ee naftaada. Waxaad loo baahaya marka inaad mar kasta oo aad dareento daciifnimo, markastoo aad dareento werwer, markastoo aad dareento walbahaar, markastoo aad dareento murugo, markastoo aad dareento kelinimo, markastoo aad dareento shaki, waa inaad isweydiiso meesha wax kaaga yimaadeen iyo waxa khaldan. Waa inaad isweydiiso sidee tahay maanta. So mararka qaarkood markaad saaxiibka aad la kulanto ama saaxiibadda aad la kulanto ama qof ehelkaaga aad la kulanto, sidee tahay ma tidhaahdo, xaaladaada iga war. Waa inaad adigu marka aad isla hadasho waad isweydiiso, sidee tahay maanta? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku farxad gelin lahaa maanta haddii aad samaynayd amaba laguu samayn lahaa? Maxaad ka baqaysaa? Maxay tahay caqabadda ku hortaagan? Maxaa halkan ku dhigay? Maxaa koritaan la'aanta kugu sababay? Maxaa keenaya cajisnimada faraha badan ee aad dareemayso? Maxaa werwarka iyo walbahaarka iyo joogitaan la'aanta kugu sababay? Markastoo aad naftaada aad la faqdo oo aad weydiiso su-aalo noocan oo kale, waxaad ka badbaadaysaa caqabadaha faraha badan ee kaaga imanaya warwarka iyo walbahaarka iyo walaaca. Waayo dawooyin bay leedahay, dawooyinkeedana gadaal baynu ka tilmaami doonaa, laakiin waa inaad ogaato meesha mashaakilaadka iyo caqabaduhu ay kaaga imanayaan, meesha warwarka iyo walbahaarku kaaga soo foofayaan ee dariiqa u ah ama wadaara. Qof kasta caqabadaha nolosha ee uu ku jiro ama jahwareerka nololeed ee uu la kulmo waxbaa daara, waxaasaana keena. Markastoo aad fahanto wax caqabadaha nolosha iyo warwarka iyo walbahaarka iyo nolol xumada iyo fikir xumada kugu sababaya, waxaad ogaanaysaa markastoo aad naftaada la hadasho meesha iyo dariiqada ay kaaga soo foofayaan ama ay kaa soo gelayaan. Runtii inaad naftaada la hadasho ma hawaali, mana aha waqti lumis, balse waaba daawo nafeed aad u baahan tahay oo naftaada aad ku daweyn karto. Waa ilayska ifinaya gudahaaga si aad u fahamto mashaacirta iyo dareenka naftaada, aadna markaa naftaada saaxiib u noqoto, barbar istaagto markaad u aragto inay dunida adiga kaa jeesatay oo aanay cidina kuu jeedin, cidina aanay ku danaynayn. Waayo qofka mas-uuliyadda waxaynu nidhi koowaad ee aad leedahay ayaaba ah islaaxinta iyo hagaajinta naftaada. Mas-uuliyadda naftaadana inaad qaadato 100% waxa weeyaan shaqada koowaad ee adiga ku taala. Waxaan doonaynaa inaan markaan isweydiino, maxaa laga faa'iidayaa oo qofku ka helaya inuu naftiisa ula hadlo? Ilaa afar saddex qodob ayaan tilmaami doonaa. Way ka badnaan karaan nafla hadalku, laakiin waxaan tilmaami doonaa ilaa afar saddex qodob oo aad ka faa'iidayso marka adigu aad naftaada aad la xashaashaqdo oo adigu aad la hadasho oo dareenkaaga iyo doocaaga hoose aad dhegaysato, isla jeerkaana aad la hadasho. Waxyaabaha nafla hadalka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah xasilooni maskaxeed. Markaad dareento in mashaakilaad maskaxeed aad dareemayso, waa inaad naftaada aad la hadasho. Waayo nafla hadalku wuxuu kaa caawinayaa inaad dejiso fikirkaaga firidhsan. Qofku markasta uu fikirkiisu uu bato, waa inuu ogaado waxyaabaha ku sababaya, waxyaabaha maankiisa iyo maskaxdiisa carinaya.
Waxyaabaha fikirkiisa firiirsan dejin kara ee soo celin kara ee ka dhigi kara mid caadiya oo normal ah oo degan. Faa'iidada labaad ee aad ka helayso inaad naftaada la hadasho waxay tahay isfaham iyo kalsooni. Marka aad fahamto naftaada, waxaad yeelanaysaa kalsooni sare oo aad ku waajihi karto caqabadaha nolosha aad la kulmayso. Way kalsoonidu, qofku markuu naftiisa uu ku kalsoonaado ayuu fahmaa oo uu helaa xasilooni nafeed. Laakiin markasta oo naftiisa aanu ku kalsoonaan oo aanu isu arag inuu isagu mas'uulka yahay wax kastoo ku dhacay, inuu isagu mas'uulka yahay khaladaadka iman kara, waxa uu qaadanayaa oo uu og yahay isla jeerkana uu ku kalsoonaanaya ficil kasta oo uu sameeyo. Laakiin markastoo qofku aanu ku kalsoonayn naftiisa, waxay taasi ku keenaysaa inaanu isfahmin, isla jeerkaana aanu fahmin meesha caqabaduhu ay kaga imanayaan. Faa'iidada saddexaad ee aad ka faa'iidayso inaad naftaada la hadasho waxay tahay ka fogaanshaha cadaadiska bulshada. Markaad naftaada maqasho, ma ogolaanaysid in ay bulshadu kugu khasabto dariiqa ayagu ku doorayaan, dariiq adigu aana dooran. Mar kasta oo cadaadiska bulshadu uu kugu bato, naftaadana aanad ku kalsoonayn, waxaa cadaadiska bulshadu kugu keenaya waxaa la yidhahdaa deviation, ama inaad dariiqa aad u socotay, xagga aad u socotay aad ka leexato oo u leexato dhanka iyada bulshadu ay doonayso, iyada bulshadu ay ku doortay. Waayo qof kastaba bulshadu cadaadis baa kaga yimaada. Waxaa laga yaabaa bulshadu waxbay kugu baratay, waxa ay kugu baratay ayay doonaysaa inaad weligaa aadaysid. Taasina waxa weeyaan korriimo la'aan bay kugu keenaysaa iyo inaad cidhiir dareento. Waxaa laga yaabaa waxyaaba mararka qaarkood shaqooyin aad qaban jirtay ama wax bulshadu ay kugu baratay inay tahay wax duruufo iyo noloshu ay ku geysay, laakiin aanad ku dareemaynin passion, aanad ku dareemayn, yani aanad farxad ku ahayn oo aanad jeclayn, laakiin duruufo iyo nolol waqtiga aad ku jirtay ay ku geeyeen. Marka cadaadiska bulshada kaaga iman karaa wuxuu noqon karaa inaad bedelato oo aad ag bedelato wixii lagugu yaqaanayna aad ka tagto. Taasi marka bulshada maxay keenaysaa? Qofkaas waxaas ayuu ku wanaagsanaa, waxaas ayuu ka shaqayn jiray, halkaas muxuu joogi waayo? Bulshadu makaan bay kula doonaysaa. Saas daraaddeed markaa makaanka bulshada ay kula doonayso ha isdhigin. Adigu ka aad doonayso ee adigu aad iska dhexeshay ayaa ka fiican ka bulshada ay kula doonayso. Waayo mar walba bulshadu dhan bay kuu hagaysaa. Dhanka iyo bulshada ay kuu hagaysona inaad raacdo maaha, waa dhanka adiga go'aamada naftaada hayaadaya inaad raacdo ayaa wanaagsan. Waxaad kaloo aad ka faa'iidaysaa waa ta afraad ee bogsiin. Nafla hadalku waa bilaabashada bogsiinta dhaawacyada qalbiga. Waa marka aad qirato inaad xanuunsan tahay si aad u bilowdo bogsashada. Mararka qaarkood mashaacirtaada markay isbedelaan, waxyaabo qalbigaaga ruxaya oo wareeriya ay soo galaan, xaqiiqatan waxa ah inaad qalbigaaga u buko oo aad xanuunsanayso. Ha ahaato inaad warwaraa dareemayso, ha ahaato inaad walaaca dareemayso, ha ahaato inaad kelinimo dareemayso, ha ahaato inaad dareemayso cidhiidh inaad dareemayso. Waa inaad fahamto in markaa xanuun qalbigaaga soo galay. Xanuunka qalbigaaga soo galay markaa waxay qayb ka ah inaad adigu aad isla hadasho, aad soo qufto waxa gudahaaga ku jira ayaa qayb ka ah inaad daweyso. Nafla hadalkuna waa mid ka mid ah dawooyinka qalbiga ee keena qofku inuu fahmo mashaacirtiisa iyo waxa ku soo kordha. Waxaynu kaloo isweydiinaynaa haddaba, sidee loo sameeyaa nafla hadal? Waynu soo tilmaamnay nafla hadalku waxa uu yahay. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay siyaabaha ama faa'iidooyinka laga helo nafla hadalka. Haddaba marka waxaynu isweydiinaynaa, sidee loo sameeyaa nafla hadal? Waxaad samaynaysaa dhowr tallaabo ayaad qaadaysaa. Tallaabada koowaad aad qaadayso waxay tahay keli u noqo xilli kooban maalin walba naftaada. Fadhiiso meel degan, naftaadana u fiirso sidii qof kale, ulana hadal sidii qof kale. Dadku waxaa laga yaabaa inaad markaad qodobkan aynu ka hadlayno aad qariibsato, laakiin waa muhiim. Waxbaad ogaanaysaa, dumaaqaaga hoose waxa ka soo baxaya ee uu doonayo ayaad ogaanaysaa. Arrinta labaad ee aad samaynaysaa waxa weeyaan, qor wixii aad dareento waqtiga aad isla hadlayso ama aad isu fiirsanayso. Waa inaad qorto waxa aad dareemayso. Joornaal yar qaado oo aad ku qorato waxyaabaha gudahaaga ka socda, waayo gudahaaga hugun baa ka socda. Hugunkaa ka socda waxaa gurxamaya ee ka socda ee hadalkaas faraha badan waxbaa fariimo xambaarsan yahay. Fariimaha qalbigaaga ka soo burqanaya isku day inaad iyagana qoraal aad ku samayso. Qodobka saddexaad waxa uu yahay, ilaali hadalka aad isku dhahayso ee naftaada aad kula hadlayso. Naftaada ha ku sheegin waxun, sida mar walba inaad ka sheekayso guuldarrooyinkaaga oo aad tidhaahdo mar walba aniga dhibaato ayaa haysata, guul mar walba waan guuldarraystaa. Waxyaabaha guuldarrada waxay yaraynayaan hankaaga, hankaagay hoos u dhigayaan. Marka halkii aad ka dhihi lahayd waan guuldaraystay, mar walba waxaad ku beddeshaa waxaa jira caqabado ka hor imanaya noloshayda.
Waxaa jira waxyaaba anigu aanan awood u lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa ka socda. Saas daraaddeed markasta qadartaygu dhacaysa waan ku qanacsanahay. Waxyaabahaasi mar walba waxay keenayaan inay naftaada moraalkeedu u dhismo. Taasina marka waxay kaa yaraynaysaa inaanad mar kasta aanad dareemin hooseyn, waayo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qorsheeyey sibuu nolosheenna u dhigay, qaab baa nolosheenna u dhigay. Inaguna waxaan doonaynaa waxa Ilaahay qorsheeyey inaynu qorsheyno. Mar walbana Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu qorsheeyey ayuunbaa guulaysanaysaa. So mararka qaar ma dhacdo waxaad adigu si qorshaysay inay kuuba suurtoobi waayaan amaba ay ku qabsoomi waayaanba. Waqti baad u dejisay, qorshaheedii, dhaqaalaheedii, dadkeedii, resourcekii, wax kasta waad u diyaarisay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarin inay maalintaas ay dhacdo. Saas daraaddeed sowma kuma fashilantid oo ma tidhaahdo halkan waan ku fashilmay. Dabcan haa, nolol Ilaahay subxaana wa tacaala uu qorsheeyey ayaad adiguna doonaysaa inaad markaa qorshayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhankii uu qorshihiisa u dhigay iyo waqtiguu u dhigay ayuunbay dhici doonaa, iyo siday u dhici lahayd ayuunbay u dhici karaa. Qodobka afraad waxa uu isaguna uu yahay ee qaabka aad naftaada aad ula hadlayso: ku hadal cod sare oo maqashii naftaada. Xataa haddii aad tahay keliga, la hadal naftaada oo maqashii si aad u dareento waxa ay leedahay ee ay ku hadlayso, amaba qalbigaaga iyo dhegahaagu ay isu maqlaan waxa aad naftaada marka aad kula hadlayso, si ay u abuurto xasilooni maskaxeed, isla jirkan uu kaaga baxo fariidhka fikireed ee kugu jira. Bal tusaale yaroo kooban aynu wadaagno. Waxaa laga yaabaa inaad shaqo la'aan tahay ama imtixaan aad ku dhacday, ama sidoo kale qof aad jeceshahay aad si uun isu weydeen, haba ahaato hadduu doono in adduunka ka galbaday. Nafla hadalka markaa naftaada aad kula hadli karto kuna dhisi karto kalsoonidaada oo aad ku soo celin karto deganaantii maskaxeed ee aad lahayd waxay noqon kartaa, tusaalahaan, dhibaatada haddii aad dareento, hadalka caadiga ah ee moraalkaaga dhisi kara ee aad naftaada kula hadli kartaa waxa uu noqon karaa: waxaan dareemayaa dabcan ha murug. Waa wax iska caadiya qofkuna inuu dareemo werwer, walbahaar iyo murugo, mararka qaarkoodna qofka nolosha ay ku adkaato. Laakiin murugaday haysaa miyay joogsanaysaa xitaa haddaan ooyo? Waan qoomamayn karaa, waan ooyi karaa. Waxaase isweydiin mudan, haddaan si kasta aan u ooyo oo aan naftayda la hadlo oo aan si kasta u ilmeeyo oo aan werwariyo walbahaar oo dhan aan dareemo oo dhulka aan isla dhaco oo oonta aan ka go'o, naftayday miyaad bogsanaysaa? Dabcan noloshu sideedunbay isu soconaysaa, qof kastana nolosha sidiisii buunbuu sii wadanaya. Yaa og waxa aad la ooyeyso? Yaa og qalbigaaga waxa ka soo baxaya? Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya ayaa daalacan kara waxa qalbigaaga ku jira, ayaa daalacan kara waxa aad ku fikirayso, ayaa daalacan kara wax kastoo aad doonayso. Marka waa inaad naftaada aad kula hadasho oo aad tidhaahdo: cidda keliya ee qalbigayga ama cidda keliya ee ku daweyn kartaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof kastoo aan jeclaa, qof kastoo igu hareeraysan, waxa qalbiga aan ka dareemaya mooga, laakiin waxaan qalbiga ka dareemaya waxa og Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah rabbigayga ii abuuray, iyo aniga oo ah qofka dareemaya waxaan. Naftayday, waad ka bixi doontaa maalmaha adag iyo dhibaatooyinkan ama mushkiladahan aad ku jirto. Naftayda, waxaadna ogaataa in caqabaduhu keligaanay kula dhalan. Dad badan oo anigay la midina ay dhibaatooyin kala gedisan iyo amuuro kala gedisan ay marayaan. Waxaan xasuustay buug la yidhaahdo Naftayda Gacalo. Buuggaas wuxuu nafta qofka kula hadlayaa inuu naftiisa iyo dubaaqiisa hoose uu la hadlo, waxa qalbigiisa kasoo duxaya ee kasoo baxaya ee kasoo burqanaya inuu dhegeysto, deetana uu qofku ula hadlo ayuu ku dhiirigelinaya. Saas daraaddeed qofka doonaya dhaymo nafeedyada waxa uu dhegeysan karaa barnaamij ay leedahay, Ilaahay barakeeye, Ustaad Xamde Xuseen oo la yidhaahdo Dhaymo Nafeed, kaasoo ka hadlaya qofku siyaabaha kala gedisan ee uu naftiisa ku daweyn karo. Qofkii markaa mawduucan ama majaalkan jecel waxa uu dhegeysan karaa oo reference aan u siin karaa YouTube-ka ama podcastka ay leedahay Xamde Xuseen, kaasoo wax badan qofka ka tari doona. Xaggaasaadna ka dhegeysan doontaa. Intana ha ku ahaato bilow cusub oo aad kusii bilaabi karto sida loola hadlo ama loo dhayo naftaada ama dubaaqaaga hoose ama qalbigaaga waxa ku jira. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, walaalayaal, markastoo aad dareento werwer, walbahaar, walaac, murugo, kelinimo, intaa iyo inta kale ee la halkamaala, markastoo aad dareento, Horta Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa waa inaad u ilato, Ilaahay dhankiisa aad u baydho, waayo cidda keliya ee xallin karta mashaakilaadkaaga, qalbigaaga dejin karta, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan waa inaad markastana aad fahanto Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ducooyinka cajiibka uu ku ducaysan jiray ayaa waxaa ka mid ahaa "Allahuma ya muqalliba alquluub thabbit qalbi calaa diin." Marka waa inaad qalbigaaga mar walba Ilaahay subxaana watacaala aad ka barido inuu xasiloonida iyo diinta uu ku sugo. Markastana waa inaad ku ducaysato ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahayd "Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxusni waalcajzi waalkasali waalbukhli wadalcu dayn wa qalabati rijaal." Marka ducadaas waxaad kaga nabadgelaysaa wax kasta oo qalbiga waswaas iyo werwer iyo walbahaar geliya ayaad kaga badbaadaysaa. Waxaana la waaday waxyaabaha maaragtay daymanafeedka ah ama qalbiga qofka dejiya ee qalbiga qofka xasiliya Ilaahay dikrigiisa iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu laasimo laba shay, wuu ka badbaadayaa xanuunada qalbiga ku dhaca ama werwarka iyo walbahaarka qalbiga qofka gala ee uu dareemo. Hadduu badiyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu qayb xayaatadiisa ka mida ama naftiisa ka mida uu ka dhigo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dikriga Ilaahay iyo carabkiisuna aanay kala qalalin, qofka werwer iyo walbahaar way kala naastaan. Markastoo werwer iyo walbahaar uu ku yimaadana, waxaa daawo u noqota tasbiixdaas faraha badan ee qofkaas marka uu samaynayo. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago maanta, qof kastana aan ugu talagalay inaan hadiyad aan uga dhigo. Maalmahan waan kala yaro mashquulnay oo waxba maynaan soo gelinin. Aad iyo aad ayaan saaxiibayaal idinka raali gelinayaa. Wixii dambena sideednii hore ayaynu u soo wadi doonaa oo aynu mid joogta uga dhigi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Caqabadaha noloshu way iska fara badan yihiin oo sidaad mar walba adigu aad uqu dhigtay kuguma suurtagelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu wax qorsheeyay ayuunbaa mar walba u dhacaya, laakiin waanu dadaali doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.